Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo shirka ka qaybgalaya magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar ayaa kulan duceed la qaatay wasiirka horumarinta caalamiga ah ee dowladda Kanada Master Haji Sajan iyo mas'uuliyiin la socotay, kuwaasoo ka qaybgalaya shirka ka socda magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray hanaanka isbeddelka, dib u habeynta maaliyadda iyo dhamaystirka arrimaha deyn cafinta Soomaaliya, iyadoo sidoo kale looga wada hadlay taageerada ay ka geysan karaan sidii looga samata bixin lahaa dhaqaale xumada iyo isbeddelka cimilada oo saameyn xoogan ku yeeshay Soomaaliya. Magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar waxaa ka soconaya shir madaxeedka wadamada Afrika, kaas oo uu qabanqaabiyey Bangiga Horumarinta Afrika, waxaana sidoo kale kasoo qaybgalay mas'uuliyiin lagu casuumay shirka oo ka kala socda dowladaha Mareykanka, Kanada iyo Midowga Yurub oo lagu casuumay shirka. Dowladda Soomaaliya shirka waxaa ku matalaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana sidoo kale uu helinaya wasiirka maaliyadda iyo safiirka Soomaaliya ee Midowga Afrika, iyadoona khudbadda uu ka jeediyey shirka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu kaga hadlay arrimo dhowr ah iyo saameynta isbeddelka cimilada Soomaaliya. Jacfar Maxamed, raadiyaha iyo TV-ga Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.